أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: باب التنازع. هذا midkani baabu tanaasuci, murankii baabkiisi weeye, fi lcamali, camalka dhexdiisa lagu murmo. Qaala shaykhu alcalaamatu Muxamed bnu Muxamed arucayni raximahu allahu tacaala: asaabicu, midka toddobaad oo min alasmaa'i, asmaadii ka mida, asmaadaasoo alcaamilati camal falaysay, camal alficli, ficilka camalfalkiisii camal falaysay, ismulficil, ismulficligu. Waxaanu ku soo dhex jirnay toddobadii isim ee u shaqaynaysay sidii ficilku u shaqayn jiray oo kale. Toddobadaa isim waxaa noo soo dhammaatay lix ka mid ah. Halkan wuxuu doonay sheekhu qeybtii ugu dambeysay inuu halkan sheekhu uga hadlo. Qeybtan ugu dambeysa waxaa lagu magacaabaa ismulficli. Ismulficli ulajeedada laga leeyahay waa ismun bimacna alficli. Ismun bimacna alficli waa isim macno ficil yeeshay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah isimkan aamiin. Marka la ducaysanayo aamiin waa ta la yidhaha. Aamiinkaas macno ficil amaruu leeyahay, oo waxaa weeye macnihiisu istajib ducaa'ana. Marka muxuu noqday isim macno ficil yeeshay? Aamiin, istajib, ilaahu ducada naga aqbalo. Waxaa ka mid ah isimkan hayhaata. Hayhaata waa isim, laakiin muxuu leeyahay macno ficil, bimacnaa bacuda, bimacnaa bacuda. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun, waa xikaayatan can ilkufaar. Gaalada markuu Ilaahay ka sheekeynayo, Ilaahay wuxuu yidhi gaaladu waxay yidhaaheen: hayhaata wax fog wey, hayhaata wax fog wey, lima tuucaduuna, waxa laydiin sheegaya o dhan wax dhici kara maaha, yacni xaqay diidan yihiina inkirayaan. Marka isim kasta oo macno ficil yeesha ayaa culimmada naxwuhu waxay ku magacaabeen ismulficil. Shaarixuna wuxuu ku yidhi: wa huwa ismulficligu maa naaba can ilficli, waa wax ficil ka naa'ib noqday, macnan xagga macnaha iyo waisticmaalin xagga isticmaalkaba. Macnihii ficilkana wuu leeyahay, qaabkii ficilka loo isticmaali jirana waa loo isticmaalaa. Bimacnaa waxaa loola jeedaa annahu caamilun, ismulficilku uu camal falaa abadan weligiis, hayru macmuulin, asaga laguma camal falo, walaa fadla, wax fadlahoo bilaashoo dheeraadana ma ah. Waa cumdo, cumdo weeye isagu. Wa huwa ismulficligu halaathatu anwaacin, saddex nooc weeye ismulficilku, saddex qaybood ayuu u qaybsamaa. Maa ayoladii kii weeye huwa maaguba bimacna alamri, amar macnihiisii ahaaday. Waa ismu ficil oo bimacnaa ficli alamri, ficil amaruu ku macnoyahay. Wa huwa noocan oo macna alamri ah algaalibu ay ilkathiiru fi luga alcarabiya, luqada carabiga noocana haalib oo ugu fara badan. Waa ka sheekhu ku yidhi Ibnu Maalik: wamaa bimacna afcalka aamiina kahur wagayruhu kawee wahayhaata nazur. Wuxuu ku leeyahay alfiyuhu: wamaa bimacna afcal, wixii ku macno ah ifcal samee, ka aamiina oo kale. Aamiin bimacnaa istajibu, kahura noocaasaa farabatuu ku leeyahay, bimacnaa ifcal midkii oo yani macno ficil amar wata, kaasaa luqa alcarabiya ugu badan. Maa ayoladii kii weeye huwa maagu bimacna alamri, amar macnihiisa ahaaday. Wa huwa maagan oo bimacna alamri ahaaday algaalibu ay ilkathiiru fi luga alcarabiya, luqada carabiyada isagaa ku fara badan. Wadaalika tusaale ahaan ka sah oo kale, sahgaasoo bimacnaa uskut, aamus macnihiisa ahaaday. Wamah oo kale, mahaasoo bimacnaa in kafif, ka joogso waxa ahaaday oo ka reebtoonaaw, ka reebtoonaaw macnihiisii ahaaday. Wa aamiino oo kale, aamiinkaasoo bimacna stajib, ilaahu ducadeenna ajiib macnihiisa ahaaday. Wa calayka oo kale, wa calayka zaydan, calaykagaasoo bimacnaa ilzam zaydan, Zayd laasi macnihiisa ahaaday. Wa duunaka oo kale, duunakaasoo bimacnaa khud, Qaado macnihiisa ahaaday. Intaasoo dhan waa ismu ficil bimacnaa amara. Isagana luga alcarabiya ugu badan, luga alcarabiya noocaasaa ugu badan. Sheekhu tusaalooyin fara badan uu sameeyey. Wuxuu yidhi sah. Sah waa isim caadi ah, laakiin asmaada kale muxuu uga duwanaaday? Wuxuu uga duwanaaday wuuna shaqaynaa, macnihii ficilkana waa leeyahay, macnihii ficilkuu leeyahay. Maadaama macno ficil uu yeeshay, waxaa lagu magacaabay ismulficil. Muxuu ku macno yahay? Ficilkee? Bimacnaa uskutu, ficil amara ku macno noqday. Wa mahna waa isim, laakiin muxuu ku macno noqday? Mahgaasoo bimacnaa inkafif, ka joogso, waxaa ka reebtoona u ahaaday. Wa aamiina waa ismu ficil, muxuu ku macno noqday? Aamiinkaasoo bimacnaa istajib, ilaahu ducadeenna ajiib macnihiisa ahaaday. Wa calayka oo kale, calayka zaydan, calaykagaasoo bimacna alzam, laazim macnihiisa ahaaday. Calayka marka muxuu noqonaa? Waa ismu ficil muxawalun can iljaari waalmajruur, ismulficli oo muxawal laga soo wareejiyey can iljaari waalmajruur, leannu calayka asalkiisu muxuu ahaa? Calayka adiga dushaada, saasuu ahaa jira, bimacnaa jaar majruur caadi u ahaa jira. Jaar majruur caadiya waa laga soo xawilayoo maxaa loo soo xawilay? Ismulficilaa laga dhigay. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, sida ilahi uu leeyahay jala jalaaluhu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rusushiisa rumeeyanow, calaykum macnaha loola jeeda maxay? Macnaha ilzamuu, calaykum ilzamuu ayaa loola jeeda, laazima anfusakum, nafafyaalkiina laazima, laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Haddaad adinku hanuuntaan, ciddii luntay waxba idinka qaadi mayso, ciddii luntay waxba idinkama dhibayso, waxna idinkama qaadayso. Ulajeedada marka laga leeyahay waxaa weeye calaykum maanta calaykum dushiinna loolama jeedo. Maxaa loola jeedaa? Calaykum ismulficli bimacnaa ilzamuu, ilzamuu anfusakum, taasay ka dhiganta, nafafyaalkiina laazimu. Marka saasuu sheekhu wuxuu kuu yidhi wa calayka zaydan, calaykagaasoo bimacnaa ilzam, laazim macnihiisii ahaaday. Wa duunaka oo kale, duunakaasoo bimacnaa khud, qaado macnihiisa ahaaday. Duunaka isagana maxaa la yidhaha? Waa ismu ficil muxawalun can idarfi, ismu ficil muxawalun can idarfi. Asalkii hore wuxuu ahaa jiray darfulmakaan, duunaka adiga sokadaada, duunaka adiga sokadaada, saasuu macnihiisu ahaan jiray. Isticmaalkiisa iyo qaabka loo adeegsadoo dhan darfulmakaana laysaga adeegsan jiray, laakiin maanta darfulmakaannimadii waa laga soo xawilay, wuxuu maanta noqday ismu ficil bimacnaa ficil alamri, duunakaasoo bimacnaa khud, qaado macnihiisa ahaada. Wamaa ayoladii kii way nooca labaad, huwa maaguba bimacna almaadi, maadi macnihiisa ahaaday, ismu ficil bimacna almaadi noqday. Wadaalika ka hayhaata oo kale, hayhaatagaasoo bimacnaa bacuda, bimacnaa bacuda waa fogaaday macnihiisii ahaaday. Wa shataana oo kale, shataanahaasoo bimacnaa iftaraqa, waa kala tegey macnihiisii ahaaday. Qeyb labaaduu sheekhu haddana uu noo sheegiyo, wuxuu leeyahay qeybta labaad waa ismu ficil bimacnaa almaadi. Ismu ficil wey, laakiin wuxuu ku macno yahay ficil maadi ah. Maxaa ka mid ah tusaalihiisii? Hayhaata oo bimacnaa bacuda, waa fogaaday. Hayhaata waa ismu ficil, laakiin wuxuu ku macno noqday ficil maadi. Wa shataana oo kale, shataanahaasoo bimacnaa iftaraqa, wuu kala tegey macnihiisii ahaaday. Shataana isaguna waa ismu ficil, laakiin muxuu ku macno noqday? Maadi, maadiyuu ku macno noqday. Qeybta saddexaad ee ugu dambaysa, wamaa ayoladii kii weeye huwa maaguba bimacna almudaarici, mudaaric macnihiisii ahaaday. Wadaalika naxwu awah oo kale, naxwu awah oo kale, wadaalika naxwu awah oo kale, awahgaasoo bimacnaa atawajacu, anugu waan xanuunsadaa macnihiisa ahaaday. Qeybta saddexaad sheekhu wuxuu ku leeyahay ismulficli bimacna almudaarica. Ismulficli waxaa jira bimacna almudaarica ayaa jira. Ismu ficligaas marka bimacna almudaarica wuxuu kugu sheegay tusaalihiisa maxaa ka mid ah? Ka awahu, awahu oo kale, awahu, awahugaasoo bimacnaa atawajacu, anigu waan xanuunsanayaa macnihiisa ahaaday. Awahu bimacnaa atawajacu. Wamaa bimacna afcal ka aamiina kahur wagayruhu kawee wahayhaata nazur, meesha uu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala.
Wa uffin oo kale, ufigaasoo bimacnaa atadajaru, waan dhibsadaa macnihiisa ahaaday. Uf, waxaan dhibsanayo qurun awo. Wa uffin oo kale, ufigaasoo bimacnaa atadajaru, anigu waan dhibsadaa macnihiisa ahaaday. Waa sida qowlka Ilaahay ku soo arooray jala jalaaluhu: falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Ilaahay markuu ka hadlayay aadaabta waalidka lagula dhaqmayo, wuxuu yidhi: falaa taqul lahumaa, labada waalid ha ku dhihin, uffin ha dhihin, macnaa waa idin dhibsana ha dhihin. Wax waalidku ay dhibsanayaan oo dhan, hadallo foolxun oo dhan ka ilaali wey. Wa uffin, uffin wey, ufigaasoo bimacnaa atadajaru, anigu waan dhibsadaa macnihiisii ahaaday. Saddexdaasuu marka u qeybsamaa ismulficilkiyo: ismu ficil bimacna alamara, isagaana luqa carabiya ugu fara badan, ismu ficil bimacna almaadi ah, iyo ismulficil bimacna almudaarica. Waxaa kaloo meesha hadda aanu ka fahmaynaa ismu ficilku inuu haddana mar kale laba u qeybsamayo: ismu ficil muxawal iyo hayru muxawal. Ismu ficil xawaalad meesha ku joogo, wax kale laga soo xawilay, iyo mid hayru muxawal oo asalkiisiiba u dhashayba sidan. Oo muxuu yahay midka asalkiisii sidan u dhashay? Saha ka mida, sah weligiis ismu ficil u ahaa jiray, hayhaataa ka mida, aamiinaa ka mida, awahuyaa ka mida, ufiyaa ka mida. Ereyadaasoo dhan waxaa la yidhaha ismu ficil oo hayru muxawal, meel laga soo xawilay ma jiraane, sidiisuu asal ahaanba uu ugu dhashay. Midkan laleeyahay calayka iyo duunaka iyo kuwaasoo kale, ilaykana waa ku jirtaa iyadana kuwa muxawalka, sheekhu nooma uusan sheegin ilayka, iyaduna waa ku jirtaa. Ilayka haddaad tidhaahid, ilayka macnaa tanaxa, tanaxa cani, war iga fogaaw, agteyda ka dhaqaaqo. Ilayka tanaxa, iga fogaaw. Waalficlu min asmaa'ihi calayka wahaakada duunaka mac ilaykadaas ibnu Maalik alfiyaha uu ku sheegayo. Waalficlu min asmaa'ihi uu ku yidhi, asmaa ficilka waxaa ka mid a calayka aa ka mid a yidhi, wahaakada duunakana waa la mac ilaykana waa la mid yidhi. Saddexdaba yani wuu sheegay alfiyuhu, calayka iyo duunaka, ilayka inta wuu noo sheegay. Marka ilaykana wuxuu ka mid yahay huwa isaguna muxawal oo xawaaladda meesha ku joogo, oo ilayka waxaa laga soo xawilay ilayka xaggaaga, jaar majruur ahaan jiray, ilaa xarfu jarin walkaafu majruur ilaa mabni cala fatxi maxal jarin ahaan jiray. Ma jiraan warkaasi hadda, warkaasi hadda ma jiro. Oo markaad tidhaaho ilayka, ilayka markaad tidhaahid ilayka cani, ilayka ismu ficlin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi bisway taas waana mabni daa'iman, ismu ficilka mabni, asmaa alaswaat iyo asmaa alafcaal kulligood waxaa weeye waa mabni. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wayacmalu ismu lficli, ismulficligani wuxuu camal falaa camal alficli ka camal ilficli, ficilka camalfalkiisii oo kale, alladii ficilkaasoo huwa ismu ficilku bimacnaahu macna alficli, ficilka macnihiisa uu ahaaday. Wuxuu ku yidhi sheekhu ismulficligu wuxuu camal falaa ficilka uu ku macno yahay. Mid walbaasoo ficil kuma macno ahayn kuwa haddaanu soo marnay, mid walbaa ficilka uu rafiiqa la yahay uu ku shaqo noqona. Hadda tusaale ahaan ismu ficilkan hayhaata wuxuu rafiiq la yahay uu ku macno yahay bimacnaa bacudda. Bacudda mafcuul bihi miyuu qaataa? Maya, isaguna ma qaadanayo, faacil bis uu qaadanao, faacil bis ayuu qaadanaya. Midkan haddana aamiin, aamiin muxuu ku macno yahay? Istajib. Istajib mafcuul bihi ma qaataa? Wuu qaataa. Aamiin isna waa qaadanaa, bimacnaa istajib ducaa'ana, ilahu ducadeenna aqbal. Aamiin isaguna wuxuu qaataa mafcuul bihi, waxaad dhihi kartaa aamin ducaa'ana, macnaa yaa rabbi taqabal ducaa'ana, istajib ducaa'ana, saasay ka dhigan tahay. Waxaa la mid a calayka. Calayka muxuu ku macno yahay? Ilzam. Ilzam ma qaadan jiray mafcuul bihi? Haa, wuu qaataa, isaguna wuu qaadan way. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum waa midka qaatay mafcuul bihi isagoo qaatay. Waxaa la mid a sidaasoo kale ereykan duunaka. Duunaka isaga ficilkiisa feeri muxuu qaataa? Mafcuul bihi u qaataa. Oo ficilkiisa muxuu ahaa? Khud, khud haada dirhama, dirhamkan qaado ayaa. Duunaka isaguna wuu qaadan, waxaa la duunaka haada dirhama, dirhamkan qaado. Wahaakada sidaasoo kale ilayka ayaad leedahay. Ilayka waxaad leedahay muxuu ku macno yahay? Tanaxa. Tanaxa mafcuul bihi miyuu qaataa? Maya, mafcuul bihi qaato. Ilayka isagana ma qaato. Mar walbaba un ku cabir midkuu ku macno yahay, mar walbaba qaacidadaasaad ku socan. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi: wayacmalu ismu lficli, ismulficli waa camal falaa camal alficli, ficilka camalfalkiisiiyu camal falaa, aladii ficilkaasoo huwa ismu ficilku bimacnaahu macna alficli, ficilka macnihiisii u ahaaday. Falaa yudaafu Ismulficil lama adiifiyo ku yidhi sheekhu, ismu ficil lama adiifiyo. Oo sababta aan loo adiifinaynin maxay tahay? Waaba isime, asmaada waa la adiifi jiree, sababta aan loo adiifinayn waxaa weeye liannahu kalficli waalficlu laa yudaafu. Ismu ficilkaani macno ficiluu leeyahay, maadaama macno ficil uu leeyahay, shaarixuna uu ku ishaari fiiri cilada, falaa yudaafu ismu lficli kamaa ana musamaahu midka lagu magacaabay aladii huwa alficlu laa yudaafu, saan loo adiifi jirin, ilaa midka asagaba lagu magacaabayo ismulficli la yidhi ilaa ficlu ku macno yahay, ficilkaas isagaba lama adiifi jirin, isagana lama adiifinayo. Walaa yataqadamu macmuuluhu macmuulu ismulficli, ismulficligu shayga uu ku camal falay calayhi calaa ismilficli kama hormaro. Lacalla ismulficligu hadduu mafcuulu bihi qaato, mafcuulu bihigiisa lagama hormarin karo, oo waxyaalaha afcaasha uu ku khilaafsan yahay. Tusaale ahaan ma dhihi kartid zaydan calayka, zaydanta gadaal mari, waxaad leedahay calayka zaydan, zayd laazim. Laakiin inaad hormariso macmuulkii mafcuulu bihigii ismu ficil inaad hormariso, ismulficligina aad gadaal mariso oo tidhaaho zaydan calayka, laxniga kugu lama ogola. Waayahaye ficilkaba waaba la ogolaan jiray, ficilka mafcuul bihigiisa haddaa rabto waa hormarin jirtay, haddaa rabna waa gadaal marin jirnay, kan maxaa lagu diiday? Shaarixu waa kuu cilayna, wuxuu ku leeyahay bal yajibu ta'khiiruhu canhu, in laga gadaal mariyo waa waajib, liannahu daciif fi lcamal. Soo ma aragtid? Liannahu wuxuu ku yidhi ismu ficilku daciifuu ku yahay camalfalka, oo camalfalka waa looga asalsan yahay, camalfalka waa looga asalsan yahay. Yaa ku asalsan? Afcaasha. Isagoo daciifnimo meesha isaga joogaa, miskiin miskiin iska daciifa way meesha ku joogaa. Wamaa ay ladii kii nuwina la tanwiiniyey minhu min ismi alficl, ismu ficilka xaggiisa wixii laga tanwiiniyey, fa huwa maagaasi nakiratun waa nakiro. Wamaa ay ladii kii lam yunawan huwa maagaas aan la tanwiininna, fa huwa maagaasi macrifatun macrifo wey. Xukun kaluu sheekhu halkan ka bilaabo, wuxuu ku leeyahay ismulficligu nakiray macrifuu u qaybsamaa. See ku kala fahmi midka nakirada iyo midka macrifada? See ku kala ogaan? Wuxuu ku yidhi wamaa nuwina minhu fa huwa nakiratun, haddii la tanwiiniyo ismu ficilka waa nakiro. Wamaa lam yunawan kii aan la tanwiininna fa huwa macrifatun. Waa qaacido iska waadixa wey, isku kala fahmi karto. Waxaan la tanwiinina macrifo wey. Tusaale ahaan saha lagu weydiiyey, macrifo miyaa mise nakiro? Macrifo waan leenahay, ilaa tanwiin ma lahan. Mararka qaar isaga naftiisaa la tanwiiniyaa, haddii lagu yidhaha sahin, sahin sheegna, nakiro isku bedelaad leedahay. Marka nakiro ayuu isku bedelay aad leedahay. Marka calaamadaasaa lagu yaqaano. Weliba tanwiintan oo sahin gelaysa magaceeda waan soo baranay, boolasha haddaysan naga dabcin, magacay lahayd jirta ya tanwiinu tankiira la dhihi jiray. Tanwiinu tankiir, asmaa alafcaal iyo asmaa alaswaad wixii galaba tanwiinteeda waxaa la yidhaha tanwiinu tankiir ayaa la yidhaha. Wamaa bihi khuutiba maa laa yacqilu min mushbihi ismi alficli sawtan yujcalu kada aladii ajdaa xikaayatan ka qab walzam bina nawcayni fahuwa multazam. Meesha Ibnu Maalik uu leeyahay isaga asmaa ulafcaal markuu baabka meesha ugu dambayso wuxuu uga hadlaa asmaa ulaswaat waxa la yidhaha alfiyuhu. Kan waa ka tegay hadda, kawaakib nooma sheegin, waa walaalo labadooda kalama haraan, mataanow, ismu ficil iyo ismu sawdaa la yidhaha. Ismu sawdkii sheekha ma uusan noo sheegin isagu. Ismu sawd, ismu sawdka waxaa weeye waa ismun cibaaratun can sawtin waqaca, waa ism cibaaro ka ah oo laga cabirayo cod dhacay, cod dhacay. Asaguna waa mebni, sida ismu ficilku mebni u yahay oo kale, cod dhacayaa laga cabira. Tusaale ahaan yacni mobilkan oo kale aa dhulka kaaga dhacay, coduu samaynaya soo maha, qab uu leeyahay. Qabtaasaad carabi ka cabiri, markaas waxaad leedahay qab, samictu qab, sawd qab ayaan maqlay. Qabtaas icraabkeedu muxuu noqonaya iyo shu-uunteeda wax walba culimmada way daba galeen. Qab nafteeda ya wax walba waa la dabagalay. War qabtii xukm ha loo yeelaa layidhi. Waxaa la yidhi qabtaas waxaa la yidhaha magaceeda ismu sawdaa la yidhaha, waana mabniyu laa maxala lahu min alicraab. Ismu sawt lianna xikaaya can isawt wa cibaaratun can isawt, waxay cibaaray xikaayo ka tahay sawt meesha ku dhacay. Dukaa qayliyaa la yidhi, qaaq qaaq iska warqaaqaas ha la icraabaa la yidhi, bal shu-uuntiisa ha la galo, wuxuu yahana xugum ahaan naxwaha ha la sheego. Waxaa la yidhi waa ismu sawt waana mabniyun laa maxala lahu min alicraab. Ya wamaa bihi khuudiba maa laa yacqilu Min mushbihi ismi alficli sawtan yujcalu kada aladii ajdaa xikaayatan uu yihi ka qab oo kale. Qab waxay yidhaha ya qabti lafdiga alfiyadii ku jirtaa ka qab qab waxay yidhi ya kada aladii ajdaa xikaayatan ka qab walzam bina nawcayni fahuwa multazam. Labada noocna wuxuu yidhi mar walbaba mebni ka dhig ismu sawdka iyo ismulficilka. Marka mataano weeye hal meel uga hadlaa sheekha Ibnu Maalik raximah allahu tacala. Wamaa nuwina minhu fahuwa nakiratun wamaa lam yunawan wahuwa macrifa. Baabu tanaasuc. Haadaa midkani baabu tanaasuci, murankii iyo doodii baabkeedii wey, fil camali camalka dhexdiisa lagu murmo oo lagu doodo. Haadaa midkani baabu tanaasuci, doodda baabkeedii wey, fil camali camalka iyo shaqada lagu doodo ayuu u baab yahay. Bini aadamaa lagu arki jiray dood iyo muran inuu dhex dhaco. Naxwihiina waxaa ka dhex yimid cawaamil doodeysa, laba ficil ama laba caamil oo doodo ay dhex martaan qaadanayna. Laba caamil ama laba ficil oo doodo ay dhex martay ayaan qaaday, sidii loo xalli lahay oo loo kala ilaali lahay oo loo kala gar qaadi lahay. Labadaas ficil maxay ku doodayaan? Laba ficilaa la soo sheegay, hal mafcuulna meeshan uu yaallaa. Mid walbaana wuxuu saalix u yahay oo munaasib u ah mafcuulka inuu qaato. Haddii macno ahaan loo fiiriyo macnihii ma fasaadayo, oo mid walbaa wuxuu leeyahay anaa mafcuulkaa ku habboon, mafcuulkaas anigaa ku habboon ayuu mid walbaa ku leeyahay. In caamilaan iqtadayaa fi ismin camal qablu falilwaaxidi minhum alcamal, wathaani awlaa cinda ahli اlbasra waاkhtaara caksan gayruhum daa asra, waacmil ilmuhmala fii damiiri ma tanaasacaahu waltazim maltuzima kayuxsinaani wayusii'u ibnaaka waqad baqaa wactadayaa cabdaaka walaa tajic maca awalin qad uhmila ligayri rafcin qad uuhila. Meesha Ibnu Maalik uu leeyay bal xadfahu lzam in yakun hayra khabar wa akhiranhu in yakun huwa alkhabar. Meesha Ibnu Maalik uu ku leeyay raximah Allah. Tanaasuca marka waxaa weeye laba caamil ayaa soo hormaraya, hal macmuulna waa laysku hayaa oo midkii lagu doodayo lagu anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa mafcuul ka dhiganaya, maya anaa mafcuul ka dhiganaya, labadeeda ku muransan sidii loo dhexdhexaadi lahay oo loogu garnaqi lahay wey. Marka garay male, marka garnaq in loo garnaqo waryaa yaan siinaa halkaas mafcuul. Wa xaqiiqatu tanaasuci, tanaasucan iyo doodan xaqiiqadeedu waxa weye an yataqadama caamilaani, laba caamil inay soo hormaraan, ow amase akharu laba caamil wax ka badan. Laba caamilaa soo hormaray ama saddex ama afar ama shan ayaa soo hormaray. Wayataakhara wa an yata'akhara macmuulun, mid lagu camal falayana inuu gadaal maro, iyo fa akharu wax ka badan. Hal macmuulaa meesha yaal ama laba macmuulaa meesha yaal, mid walba wuxuu rabaa kuwaas inuu wada qaato. Haddii laba ka badan ay yihiin, laba iyo ka badan ay yihiin, hal caamilaa dhahaya labada iyo ka badanba halaysiiyo, kan kalena hala qadiyo, hala qadiyo midka kale. Wayakuuna wa an yakuuna inuu ahaado kullu waaxidin mid walba kaasoo min almutaqadimati min alcawaamili cawaamisha ka mid ah, cawaamishaasoo almutaqadimati ee hormartay, yadlubu kullu waaxid kastaa wuxuu dalbanaa daalika kaasuu dalbanaa, kaasoo almuta'akhira ee gadaal maray. Sheekhu wuxuu ku yidhi xaqiiqada tanaasucu waxaa weeye laba caamil inay soo hormaraan ama wax ka badan, hal macmuul ama wax ka badanna uu gadaal maro. Mid walba oo cawaamisha soo hormartana yadlubu daalika almuta'akhira, macmuulkaas dambuu raadinahu dalbana. Mid walba aniga halaysiyo, kan kalena hala qadiyo, saasuu mid walba uu leeyahay. Maxaa ka mid ah tanaasucii qur-aankiiyaaba lagu arkay muran oo laba caamil ay muransan yihiin, qur'aankiiyaaba lagu arko. Wuxuu ku yidhi sheekhu wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale, aatuunii isiiya, ufriq aan ku shubo, calayhi cala aljidaari derbigan dushiisa, qidran nuxaas aan ku shubo, nuxaas ama maar, maar aan ku shubo isiiya. Hadda fiiri ereygan qidran waa mafcuulu bihi, laba caamilaa soo hormaray, aatuunii iyo ufriq. Aatuunii wuxuu rabaa qidran aniga halaysiiyo aan mafcuulu bihi ka dhigto, ilaa macno ahaan munaasabaan u ahayuu leeyahy, macnihiina iga fasaadi maayuu leeyahy, aatuuniyaa dhahay. Ufriqna wuxuu leeyahay qidran anaa munaasib u macnihiina iga fasaadi maayo halaysiiyo. Waa sidii loo dhexdhexaadi lahay marka. Ilaa hadda aatuuni haddaan idhaaho qidran mafcuulu bihi aan uga dhigno, macnihii ma fasaadayo. Aatuuni waxaa dhahaya waa xikaayatun min Dilqarnayn. Dilqarnayna Ilaahay nooga sheekeynayo jala jalaaluhu. Dilqarnayna wuxuu yihi markuu gidaarka dhisayey Derbigii Ya'juuj iyo Ma'juuj fasaadkoodii looga celinayay markuu dhisayay wuxuu yidhi: aatuunii, iila imaado, ii keena, qidran, maar ii keena, nuxaas la dhalaaliyey. Derbigaanan maar rabaa. Maartaa markii dab lagu shido derbiga dhan waa isqabsanaa, marka wax dhalaalay oo xoog badan uu derbigu noqona. Marka aatuunii, ii keena, qidran, maar ii keena, macno macquula. Kana wuxuu leeyahay ufriq, anna munaasibaan u ah, ufriq aan ku shubo, calayhi cala aljidaari, derbiga dushiisa, qidran, maar aan ku shubon ku dhalaaliyo. Idna munaasib yaan siinaa marka qidran. Waa lagu dagaalamay culimmadii Basriyiin iyo Kuufiyiin, waa laysku khilaafay sidii loo dhexdhexaadin lahaa. Waa meesha Ibnu Maalik uu ku leeyahay: wathaani wlaa cinda ahli albasra wakhtaara caksan gayruhum daa asra. Wadarabanii, aniga waxaa i garaacay, wa akramtu Zaydan, Zaydna waa karaameeye. Fiiri hadda labada ficilna. Wadarabanii muxuu rabaa? Faacilkiia iga maqanuu leeyahay, baadiyaa igu jirta, faacilkayga halaysiiyo. Wa akramtuna muxuu rabaa? Mafcuulu bihi baadiyaa igu jirta, baadiyaa igu jirta. Kuwan waaba la dhexdhexaadiyo. Wa akramtu Zaydan waxaa muuqata akramtu in la yidhi Zaydan adigu qaado, mafcuul bihi u qaado. Darabanina maxaa la yidhi? See lagu dhahay? War baadideedii aawe, maxaa anigana xuquuqdii wax laga qabtay? Lamiir mustatira oo Zayd u laabanaya qaadaa la yidhahda. Wadarabanii huwa Zayda igara, wadarabanii huwa Zayda i garaacay. Soo ma aragtid? Wadarabanii huwa Zayda i garaacay, wa akramtu Zaydan, Zaydaan karaamiyey. Saasuu macnuhu noqon marka. Wa allaahumma, Ilaahayow, salli u naxariiso, wasallim, Ilaahu nabadgeli, wabaarik, Ilaahu barakee, calaa sayidina Muxamedina. Laysku haystaa meesha lagu tacalluji lahaa calaa sayidina. Salli wuxuu leeyahay munaasiban u ahay, aniga halaysiiyo calaa sayidina, ha laygu tacallujiyo. Wasallim wuxuu leeyahay aniga halaygu tacallujiyo. Wasallim, nabadgeli, calaa sayidina, nabadgeli ha la yidhaha. Wabaarik wuxuu leeyahay aniga halaysiiyo. Wabaarik, Ilaahu barakee, calaa sayidina, barakee ha la yidhaha. Saddexdoodii aa isku haysta calaa sayidina Muxamedin. Walaa khilaafa, khilaaf ma ahaanin, fii jawaasi icmaali ayi alcaamilayni, labada caamil midkoodii camalsiintiisa bannaanaashadiisa, ow amase alcawaamili, kuwa faraha badan oo camal falaya midkoodii, shi'ta aad doonto inay bannaan tahay camalsiintiisa layskuma khilaafsano. Horta kaad rabto inaad yacni camal siin karto layskuma haysto. Maxaa laysku khilaafsan yahay? Waa yahay. Wa inamaa, in kale maahana, alkhilaafu, khilaafku wuxuu ahaaday fil owlaa, midka habboonaashada badan. War yaa ku xaqnimo badan, yaa fiicana laysku haystaa. Maahane labadaba midkaad doonto inaad iska siin karto layskuma khilaafsana. Waxaa laysku khilaafsan yahay yaa fiican inaan siino macmuulkan. Fakhtaara albasriyuuna, culimmadii reer Basre waxay doorteen icmaalo thaanii, kan labaad camalsiintiisay doorteen, liqurbihi, liajli qurbihi, qurbi thaanii, midka labaad dhowaashadiisa dartiisay u doorteen. Culimmada reer Basre waxay leeyihiin labadan caamil hadday dagaashan yihiin kan dhowaa ku xaq leh in la siiyo macmuulka. Waana cilayeeno, waxay dhaheen liqurbihi, asaa ku xaq leh, lanna waa uu dhow yahay. Aljaaru axaqu, deriska asaa xaq leh, ilaa deris asaa la eh macmuulkii isagaa deris la ah, maadaama deris uu leeyahay isaga ha la siiyo, asaa ku xaq leh. Wakhtaara alkuufiyuuna, culimmada reer Kuufana waxay doorteen icmaal alawali, kan hore camalsiintiisii ayay doorteen, waa lisabqihi, sabqi alawali, kan hore horumariddiisa dartiisay u doorteen. Waxay dhaheen alxaqu liman sabaqa, inba wax buu keensaday, alxaqu liman sabaqa, kii soo hormaraa xaqa iskale dhaheen reer Kuufa hadday yihiin. Marka caamilka soo hormaray isagaa la siinaa yidhahen, maadaama isagu uu soo hormaray. Kuwa kale waxay yidhahan Basriyiinta aljaaru axaqu, deriskaa xaqnimo badan. Wathaani owlaa cinda ahli lbasra uu yidhi Alfiyahu, haanigaa habboon ahlulbasra agtooda. Wakhtaara caksan gayruhum daa asra, gayrkoodna cagsigay doorteen oo awalku inuu xaq badan. Wuxuu la jeedaa qoladan Kuufiyiinta, ula jeedaa Kuufiyiinta. Waa kan marka habkii lagu dhexdhexaadinayo. Fa in acmalta, haddaad camal siiso, alawala, kan hore haddaad camal siiso, acmalta haaniya, midka labaad waxaad ku camal siineen fii damiiri daalika, kaas damiirkiisaad ku camal siineen, kaasoo alismi, isimka ah, isimkaasoo almutanaasaci fiihi, isimka dhexdiisa lagu doodsan yahay. Sidii loo dhexdhexaadi lahaa ayuu bilaabay sheekhu. Wuxuu Wuxuu ku yidhi sheekhu, haddaad kan hore camal siiso, kan labaad xaqiisiisay u raadinay. Kii horaad siisay mafcuulu bihi iyo wixii meesha yiilay ama faacil wuxuu doona ha noqdee, kii horaad tiri qaado. Baahida marka iyo muranku muxuu ka taagan yahay? Kii labaadaa kugu soo jeesta, anigana xaqayga aawo. Kan labaad marka wuxuu ku yidhi sheekh, xaqiisa waxaad uga dhigee isimka lagu muransan yahay lamiir u laabanaya, damiirkaas qaado dhe, isaga sabar, kaaga diri maayo damiirkaas, damiirku kaaga diri maayee, damiirkaas isaga qanac, ma kaaga dirayo damiirkaas. Kii horaad si toosa u camal siisay, haanigiyaa ku soo booday, aawo xaqaygii, kaaga diri maayo damiirkaas qaado. Laakiin midka haaniga ah hadduuba asagu waxa ay wax ka maqan yihiin caamilka haaniga hadduu yahay, waa la siiyaa damiirkiisa, marfuucan kaana ow mansuuban ow majruuran, wuxuu doona ha codsado, waxa uu doonayo marfuuca ka maqan, sidii faacil iyo naa'ibulfaacil, si mansuuba iga maqan, mafcuul bihi oo kale qaado oo damiir ahaan u qaado, jaar majruura iga maqan qaado. Horta haaniga mar walbaba waxa weeye waa diyaar xaqiisu. Haaniga haddiiba waxa wax su'aalanayo gacanta taaganaya caamilka haaniga ma yahay, wuxuu rabo ha ku weydiistay, si marfuucuu ku weydiistay, mansuuba ku weydiistay, majruuruu ku weydiistay, si lamiir ahaanna u sii. Waa markaad awalka camal siiso. Fataquulu waxaad leedahay, waa kan isagoo marfuucii ka maqan yahay, haanigii oo yani marfuucii ka maqan yahay oo awalkii aad camal siisay. Fataquulu waxaad leedahay qaama waqacdaa akhawaaka, qaama waxaa istaagay akhawaaka labadaadii waal. Yaad siisay akhawaaka? Yaad siisay awalkaad siisay oo qaamo ah. Kanaa ku haysta marka qacaddaa ku yidhi aw xaqaygii, war maxaa kaa maqan hadhihin, wixii doona ha ka maqnaadeen. Hadda waxaa ka maqan marfuuc soo maa, faacila hadda ka maqan, si lamiir ahaan u sii, damiirkaasoo u laabanaya mutanaasicu fiihiga kan lagu dooday. Waxaad leedahay waqacadaa, labadaas walaal waa fadhiisteen, damiirka saas u sii. Wadarabanii aniga waxaa i garaacay, wa akramtuhu zaydun, wadarabanii aniga waxaa i garaacay zaydun, sii horta kan hore, zaydunta kan hore sii. Kii labaadaa qayliyey, wa akramtuhu yaa qayliya, akramtu yaa qayliya. War maxaad rabtaa hadhihin, horta damiirka iska sii, kaas lama weydiiyo wuxuu rabo. Haaniga haddii baahi way ka maqan tahay, sawaan kaana marfuucan oo mansuuban oo majruuran, sii. Wa akramtuhu damiirkaas, damiirka xaggee u laabanaa? Zayd. Wadarabanii waxaa i garaacay, wa akramtu maa aan karaameeyey akhawaaka, labadaadii walaala i garaacay. Wadarabanii waxaa i garaacay akhawaaka, si awalka si. Kii labaadaa qayliyey, wa akramtumaa, maxaa kaa maqan? Markaan waxaa ka maqan mansuubaa ka maqan, mafcuul bihi rabaa, wuxuu doonaa kaa maqnaa, damiirkaas qaado, ad ma kaaga dirayo damiirka qaado. Wamara bi aniga waxaa isoo maray akhawaaka, labadaadii walaal ayaa aniga isoo maray. Wa marartu maxaa ka maqan? Jaar majruuraa ka maqan, iska qaado, damiir ahaan u qaado. Wamarartu bihimaa labadoodiina waa soo maray, labadee akhawaakaga lagu muransan yahay. Wa allaahumma ilaahayow salli u naxariiso calaa muxammadin, kan horaan siinay jaar majruurka salli ayaan siinay, waan ku tacalujinaynaa. Wasallima haddana raba oo ku dhahay anigana aawe, aawe anigana jaar majruurkayga, damiirku kaaga diri maayo qaado. Calayhi calaa muxammadin, nabiy llahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, ilaahu nabadgeli. Wabaarik ilaahu barakee, asna wuxuu ku leeyahay aawe jaar majruurkayga, damiir qaado, kaaga diri maayo. Wabaarik calayhi calaa muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Halkaas marka waxaa noogu soo dhammaaday haddii awalka aada camal siiso, awalka haddaad camal siiso, haaniga waxaan nidhi ha weydiin, wax uu rabo sii, sawaan kaana marfuucan ow mansuuban ow majruuran. Fiir masalo kale haddana, wain acmalta athaaniya, tii hore maxay ahayd? Fain acmalta alawala ayay ahayd. Tan waxaa weeye wain acmalta athaaniya, wain acmalta haddaad camal siiso athaaniya, kii labaadaad camal siiso, fain ixtaaja alawalu, awalka baahidiisa waa la kala qaadi markaas. Fain ixtaaja alawalu, awalku hadduu u baahdo ilaa marfuucin admartahu, marfuuca waa u damiir siinay, marfuucaasoo damiir had siinay marka qaado aad leedahay. Taquulu waxaad leedahay qaamaa, haanigaan camal siinaynaa fiir, qaamaa waqacadda waxaa fadhiistay akhawaaka, haanigaan camal siinay, akhawaaka ayaa iskale oo faacil u qaatay haaniga oo waqacadda ah.
Awalkii oo qaama soo booday, war maxaad rabtaa? Maxaa kaa maqan? War aniga marfuuca iga maqan. Qaado, damiir ahaan u qaado, damiir ahaan u qaado, qaamaa waa kaas. Wain ixtaaja alawalu, awalkii hadduu u baahday ilaa mansuubin oo mase majruurin ama mid la hoos dhigay u baahday, xadaftahu almadkuur, kan la soo sheegay waa iska xadfi. Wadaalika kal aayati, ka xadfi laayati, aayaddii sida looga xadfay oo kale. Aatuunii ufriq calayhi qidraa. Muxuu ku leeyahay sheekhu? Awalkii maanta wuxuu u baahday, war maxaa kaa maqan awalow? Mansuuba iga maqan, majruura iga maqan, Allah kaa sabar siiyo. Laakiin awalku hadduuna yidhaho marfuuca iga maqan, maxaan leenahay? Allah kaa sabar siiyo miya? Maya. Awalku hadduu yidhaho war aniga ilaa marfuuc waa cumdo moogta, tiir lama, tiirku haddii guriga laga dhigo guriga dhan soo dumayo, soo ma iyo gurigu nagu soo duminaa leeyahay, hala iska siiyo marfuuc hadduu. Awalkii waxbaa iga maqan, war maxaa kaa maqan? Marfuuc qaado, laazimay nagu taha marka cumdo hadduu kaa maqan. Awalkii wuxuu yidhi mansuuba iga maqan, jaar majruura iga maqan, kaas Allah kaa sabar siiyo, Allah kaa sabar siiyo. Cumdo maxaad u sheegan weyse? Oo wax roon waa lagu siin lahaayo, wax roon oo cumdaa iga maqan maxaa u dhihi weyse? Waa lagu siin lahaa. Haddii marka awalkii uu leeyahay war aniga mansuuba iga maqan, majruura iga maqan, Allah kaa sabar siiyo, waa laga xadfi. Aatuunii ufriq calayhi qitra, maxaa la camal siiyey? Haanigaa la camal siiyey. Awalkii oo aatuunii, war anigana aawo mafcuul bihigayga, Allah kaa sabar siiyo, Allah kaa sabar siiyo, la mansuub wey mogta mansuub. Wa qowlika, wa ka qowlika, hadalkaa oo kale wey aad tidhi darabtu anigu waxaan garaacay, wa darabanii i garaacay, akhawaaka labadaada walaal ayaa aniga i garaacay. Akhawaaka yaan faacil u siinay? Darabanii yaan faacil u siinay. Kii awalkaagu marka ku haysta, darabtu waa ku haysta oo ku doodaya, wuxuu war anigana aawe, war maxaad rabtaa, maxaa kaa maqan? Mansuuba iga maqan, Allah kaa sabar siiyo. Cumdo hadduu kaa maqnaa lahay waa ku sii lahay. Qaacidada waa fahamteen hadda soomaa? Nidaamka ku socda, nidaamka tanaasuca saasuu ku socdaa, nidaamka tanaasuca saasuu ku socda. Haaniga haddii baahidu waxaa ka maqan yihiin caamilka haanigaa uu yahay, war maxaa kaa maqan ha weydiin, saasaan u sawaan kaana marfuucan oo mansuuban oo majruuran, Allah kaa sabar siiyo, kaas maya, duca kaas kaa yeeli maayo, mar walba gacantiisu waa taagan tahay. Haaniga haddii baahidu ay tahay sawaan kaana marfuucan oo mansuuban oo majruuran, si asaga lamir ahaan u sii. Awalkii yaa ku dhahaya waxbaa iga maqan? Su-aal markaasaan awalka weydiinayna, war maxaa kaa maqan? Marfuuca iga maqan, qaado, wax fiicanaad sheegato, cumdo. Maya, marfuuc igama maqne, mansuuba iga maqan iyo jaar majruur iya iga maqan, Allah kaa sabarsiiyo, Allah kaa sabarsiiyo. Maaragta baabu tacajubi, haadaa midkani baabu tacajubi, yaabka baabkiisii wey, yaabka baabkiisii wey. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu ka hadli markaad wax la yaabaysid ya waxbaan mithaalan oo dhimin mia. Darabtu wa darabanii akhawaaka, wa marartu waxaan soo maray, wa mara bii aniga isoo maray, akhawaaka labadaadii walaal ayaa aniga isoo maray. Akhawaaka yaan siinay? Mara haanigaan siinay. Haye, awalkii oo marartu yaa ku haysta marka? War awalow maxaad naga rabtaa? Jaar majruur, Allah kaa sabar siiyo. Maxaa cumdo noo weydiisan weyse? Cumdo waa ku siin lahayn. Baabu tacajubi, hadaa midkani baabu tacajubi, yaabka baabkiisii wey. Ay baabulkalaami, ka hadliduu u baab yahay, fii siiqatey atacajubi, yaabka labadiisa siiqo in laga hadlo. Laba siiquu iska leeyahay, labadii siiqo in laga hadlo. Wa tacajubu, tacajubku inficaalun samaysmis wey, samaysmis, wax samaysmaya oo dhalanaya, samaysmiskaasoo yaxdidu ku soo darinaya fi nafsi, nafta dhexdeeda wax ku soo darinayo ka dhex samaysmaya, waa wax nafta dhexdeeda ka dhex samaysmaya, cinda shucuurihaa, nafta dareenkeeda agteedoo, biamrin ay dareento, amarkaasoo khafiyin sababuhu, amarka sababtiisu ay qarsoon tahay. Bian kharaja, amarkii wuxuu ka baxay, can nadaa'irihi, waxyaalihii la midka ahaa, ow qallat nadaa'iruhu, ama waxyaalaha la midka ahaa arrinkan yar. Waxaad aragtay arrin waxyaalihii la midka ahaa khilaafay, markaas nafta maxaa kugu dhalanaya? Tusaale ahaan waxaad aragtay 100 qof oo meel joogta, nin xoogaa si uga duwanaad aragtay, quruxda Ilaahay siiyey, jamaalka Ilaahay uu siiyey, wejigiisa nuur ka baxaya, Marka nadaa'irtiisii uu khilaafay, soo maha? Dadkii nadaa'irtiisa ahay oo la midka ahay ayuu khilaafay. Markaas bini aadamka dabeecadiisa waxaa ka mid ah inficaala dhalanaya, waxbaa ku samaysmaya nafta gudaheeda. Waxaase naftaada ku samaysmaya oo waxa weeye sababtiisu ay kaa qarsoontay. Ninkaa nadaa'irtiisa muxuu la khilaafay? Nadaa'irtiisa muxuu la khilaafay? Markaas leedahay maa ajmala Khaalida, Khaalid maxaa qurux badiyey, waa yaab, Ilaahay awood badan aad leedahay, nadaa'irtiisa khilaafiye ninkan oo dadka ka duway. Ma ajmala Zayda aad leedahay, tacajubaa la yidhaha. Marka waxbaa kugu samaysmaya. Walihaada sidan darteeda qiila waxaa la yidhi idaa dahara sababu badala alcajabu. Culimmadu saasay dheheen, sababtu haddii ay kuu daahirto cajabku waa buraa. Shayga sababtiisa haddii lagu sheego adoo yaabanaayo anfariirsanaa, haddii la yidhaha war saasi saas wo saas maa itiraahidaad leedahay, marka tacajubka waa kaa baabi'i. Idaa dahara sabab badala alcajab falaa yajuusu, marka kuma bannaana cajabka, tacajubka kuma bannaana cala albaari, Ilaahay yaabku kuma bannaano subxaanah, liannahu laa yaczubu kama maqna, laa yaqrubu kama maqnaado can cilmihi shay-un. Wax Ilaahay cajabka maxaan ku fasirnay? Bimaa khafiya sababu. Cajab waxaa la yidhaha wax nafta ka dhex samaysma markii naftu ay dareento wax sababkiisu ka qarsoomay, Ilahayna waxba kama qarsoonaa. Wa amaa qowluhu, qowlka Ilaahay jala dikruhu, famaa asbarahu maxaa ku sabar badiyey, waa yaabi, cala annaar, naarta u dulqaad badana, naarta u dulqaad badana. Yacni waxaa weeye dadkan macaasida samaynaya, dunuubta samaynaya, waxaa la leeyahay oo maxoogay leeyihiin iyo sabar, ma kuwa dembiga ku dhiiranayee ma naartay u dulqaad leeyihiin? Iyagiyaa yani waxaa leeyahay cid naar u sabri karta u dulqaadi karta ma lahane. Waxaa laga dhigay qof dembi samaynaya qof dulqaad sheeganaya, dabaan u dulqaadan karaa qof dhahay aa laga dhigay. Marka aayaddan famaa asbarahum cala annaar ma tacajubaa? Ilaahay miyaa yaabay? Ilahay miyaa tacajubaya? Fahuwa waaridun, qowlkan wuxuu ku soo arooray biictibaari xaali lmukhaadab, annagoo mukhaadabiinta xaaladeenna laga hadlayo, balla yaaba dadkan wey naarta ku dhiiranaya annaga wey ee waxa tacajubka samaynayo yaabaya Ilaahay maahane, annagaa nala hadlayo laleeyahay bal la yaabo dadkan naarta ku dhiiranaya, famaa asbarahum cala annaar. Waxaa ka mid ah asmic bihim wa absir, asmic bihim wax maqli ogaa waa yaaba, waa afcilkii. Ilaa laba tacajubuu leeyahay, laba siiquu leeyahay tacajubkuo, maa afcala iyo afcil bihi. Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, Ilaahay wuxuu yidhi dhega badana oo indha badana markay noo imaanayaan qabriga ka soo baxa haddii la hud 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 dhan walba waa soo degdegi. War shalana Ilaahay amarkiisa dheguhu iska tiraay, war waxaa samee, war waxaa samee, dheguhu tiranay. Qiyaamaha markii la qabriga ka soo baxa halkan soo istaago loo xisaabtamay, waa soo hudhud leeyahay. Marka maxaa la yidhi? Asmic bihim dhega badana wa absir indha badana yowma ya'tuunana, maalintay noo imanayaan iyagoo dullaysan oo madaxa raaricinaya ay soo hudhud leeyihiin, shalana dhegahay furaysanayeen. Markaasaa Ilaahay yidhi dhega badana maalintaas, maalintaas dhega badana oo wax maqli ogaa maalintaas, say u dhega nugul yihiin iyo say isu dullaynayaan maalintaas. Marka waxaasoo dhan waa biictibaari xaali lmukhaatab, xaalka mukhaadabka ayaa loola jeeda. Walahu wuxuu iska leeyahay tacajubku siiqataani, laba siiqo ayuu iska leeyahay, laba nidaam. Ixdaahumaa labada siiqo midkood maa afcala Zaydan. Maa afcala muxuu ka wadaa? Wixii muwaasinka ahayoo ku miisaan noqday, sida maa ajmala, ajmala iyo afcala isku miisaan, waa isku sorgoan yihiin. Miisaankan waa soo sheegnay, waa muwaafaqatu alxarakaat wasakanaat. Meeshii sonkor lagu miisaami maayo, meesha miisaankii sonkorta ma ahan, xarakaad iyo sakanaad ha laysku fiiriyo, saasaa loola jeeda. Wadaalika naxwu maa axsana Zayd, maa shay cadiima ayaa axsana Zaydan, Zayd wanaag badiye, alla shay ninka wanaag badana Zayd maxaa wanaag badiye. Wamaa shay cadiima wax weyn ayaa afdalahu Zayd fadli badiyey, waa yaab fadli badanah Zaydu. Fiiri marka sheekhu uu ku icraabiyo, wuxuu ku yidhi famaa, maa axsana Zaydan uu rabaa inuu ku icraabo. Famaa mubtadaun, mubtadahaasoo bimacnaa shayin cadiim, shay weyn macnihiisa ahaada. Wa afcalana ficlun wey, ficilkaasoo maadin maadi ah. Wa faaciluhu ficilkaas maadigaa faacilkiisuna damiirun, damiirkaasoo mustatirun fiihi ficilka dhexdiisa ku asturan, istitaaran astur asturmay, istitaarkaasoo wujuuban ay waajiban waajiba, damiirkaasoo yacuudu u laabanaya ilaa maa, maa xaggeeda u laabanayo. Ku yidhi saasuu kugu icraabay, maa axsana Zaydan u icraabay. Marka maxay kuu noqonaya? Maa shay cadiima ka dhig horta, Maa shay cadiima, shay weyn ayaa axsanana, damiirka mustatirka xaggee u celinaya? Yacuudu ilaa maa. Maa shay cadiima ayaa axsana huwa maagaasi wanaajiyey, waa yaabay, zaydan Zayd. Shay wax cadiima ninkaan nin wanaagsan ka dhigay, waa Ilaahay qudradiisa jala jalaaluhu. Walismu isimka, isimkaasoo almansuubu ee la kordhigo, isimkaasoo almutacajabu minhu ee lala yaaban yahay xaggiisana, mafcuulu bihi waay. Isimka aad la yaabantana waa mafcuulu bihi. Isimkee? Ma axsana zaydanta, zaydantana mafcuulu bihi ka dhigu ku yiri. Aye, waljumlatuna ilaa mubtadaan ka dhignay maadii, waljumlatu jumladuna khabaru maa, maadii mubtada aan soo icraabnay khabarkeediina jumladana noqonaya. Taasi waa siiqo tacajubku. Waxaan idhi laba siiquu leeyahay. Maa afcala, maa afcala wixii ku sar go-an oo dhan uga qiyaas qaado. Maa axsana, maa ajmala, maa aswada maxaa madow badiyey, maa abyada maxaa caddaan badiyey, maa aqra'a maxaa qaarinimo badiyey, maa asmaca maxaa maqal badiyey, maa absara, wahaakada saas ku socda. Wixii uun yani sargooyadaas ku socda nidaamkaasaad samaynay. Wasiiqatu siiqada, siiqadaasoo athaaniyatu labaad oo tacajubku iska leeyahay, afcil, afcil waay, afcil bizaydin saasuu ka imaan. Afcil oo hamsada la kordhigayo, xarafka ku xiga la reebayo, xarafka dhexaadna la hoos dhigay, wixii sargooyadaas ku yimaado. Maxaa ka mid ah? Axsin bizaydin, Zayd maxaa wanaag badiye, waa yaab. Ajmil, wixii o dhan afcil waa u bedeli kara, misaaladii haddaan soo misaalinayno. Ajmil bizaydin, Zayd maxaa qurux badiye, waa yaab qurxoona. Asmic bizaydin, asmic bihim wa absir, watii hadda qur-aanka aanu ka daliilayno, asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, maalinta noo imanaya wax maqli oga. Afcilu wuxuu ku yidhi sheekhu, afcil bizaydin wey siiqada labaad. Wadalika naxw axsin bizaydin, Zayd maxaa wanaag badiyey, waa yaab. Wa akrim bihi, maxaa karaamo badiyey, waa yaab Zayd. Tanna wuxuu rabaa sheekhu marka labadaas siiquu noo sheego. Tacajubku labada siiquu ku yimaadaa, maa afcala iyo afcil, afcil uu ku yimaada, laakiin bishuruudin. Wax walba ka samay ma ahane, waxaa shardi ah ficilka aad ka samaynayso tacajubka an yakuuna hulaathiya, waa inuu saddex xaraf la yahay horta. Hadda maalan maa axsana zaydan, maxaa wanaag markaan leenahay, axsanadaas intee ka keenna asalkeedii? Ficilka maadigu muxuu ahaa? Xasuna, xasuna. Saddex xaraflahaas inuu yahay shardigu. Wa an yakuuna mutasarifan, haddana waa inuu yahay hulaathi mutasarif oo isbedbedela, waa inuu yahay mutasarif. Ilaa hulaathi waxaa jira oo meel isaga qalalan soomaa, sida leyse oo kale lagama samayn karo. Waxaa kaloo shardiga qaabila fadlin, an yakuuna qaabila fadlin, waa inuu ziyaado aqbali karo. Wax lagu kala yacni dadku iyo makhluuqaadku ay ku kala badan yihiin waa inuu shaygu yahay. Hadda maalan maa ajmala Zayd markaad le Zayd maxaa qurux badiyey, quruxda waa lagu kala sarreeyaa soo maha, waa wax lagu kala badan yahay. Lakin waxaa jira wax bini aadamku uusan ku kala badin oo isagu mid yahay. Tusaalehaan maxaa ka mid ah? Maata oo kale waa dhintay. Mowdka ma lagu kala badiyaa? Qof waxaa jirta hal mar dhimanayo, qof shan mar dhimanayo. Ya qof hal mar uu soo maray mowdka, qof walba hal mar uu soo maray. Marka mowdka oo kale tacajub kama samayn kartid, ma dhihi kartid ma amwata zaydan, Zayd maxaa geeri badiyey, waa yaabe, dadka waa ka geeri badan yahay, waa isagoo laba iyo shan goor uu dhintay. Suurtagal maaha taas, ma suurtagelaydo. Waxaa kaloo shardi an yakuuna taaman, waa inuu ficilku ficil taama yahay. Taam la yidhi maxaa baxay? Kaana wa akhawaatuha lagama samayn karo, kaana wa akhawaatuha lagama samayn karo. Wa an laa yakuuna manfiyan. Waxaa kaloo shardiya waa in ficil xarfu nafyi uu galay uusan noqon, xarfu nafyi waa inuusan gelin. Maa daraba zaydun, Zayd wax ma garaacin oo kale kama samayn karto. Waxaa kaloo shardi ah wa an laa yakuuna wasfuhu calaa afcala. Waxaa kaloo shardiga ismulfaacilkiisu waa inuusan miisaanka afcala ku imaanayn. Maxaa ka mid ah? Aswada oo kale, huwa asagu aswada, sawidda waa madoobaaday, fahwa aswadu, xamira waa guduutay, fahwa axmaru waa mid guduudan. Afcalu uu ismu faacilka ku yimid kama samayn kartid. Wixiiba ismu faacilku ku yimaado afcal kama samayn kartid. Waxaa kaloo shardiga an laa yakuuna majhuulan, waa inuusan ahayn ficilku ficil majhuula. Duriba zaydun oo kale, zaydaa la garaacay, lagama samayn karo. Wasiqhumaa min dii halaaثin surifa qaabili fadlin tama gayri di intifa wagayri dii wasfin yudaahi ashhala wagayri saalikin sabiila fucila waashdid ow ashadda ow shibhuhumaa yakhlufu maa bacda shuruudi cadima wamasdaru lcaadimi bacdu yantasib waqabla afcil jaruhu bilbaa yajib wabacda afcil jaruhu bilbaa yajib. Waa meesha Ibnu Maalik uu ku leeyay raximah llah, isaga matnigu ku qoraa shuruuddan.
Ibnu Maalik: wasuqhumaa min dii halaaثin surifa qaabili fadlin tama gayri di intifaa wagayri dii wasfin yudaahi ashhala wagayri saalikin sabiila fucila. Waa inuusan waddada fucila marin ku fucila waddadeeda waa inuusan fucila muxuu leeyahay? Yani majhuul, jidka fucila waa inuusan marin, yani waddada majhuulka, waddada majhuulka waa inuusan marin. Marka shuruudahaasaa labada siiqaba aa loo xiri, siiqada afcala iyo siiqada afcil, afcil loo xiri. Wuxuu ku yihi sheekhu faafcil, afciltuu rabaa iyadana inuu yani kuu icraabo ama macnaheeda uu kuu sheego. Faafcil lafduhu, afcilkan lafdigiisa axsin bizaydin iyo akrim bihi uu rabaa inuu kuu macneeyo. Faafcil lafduhu, afcil lafdigiisu lafdulamri, amar lafdigiisa yaad moodaahu ku yidhi. Waana oga qaab amaraad moodaa. Qofkii fiiriya axsin wuxuu is leeyahay axsin bizaydin, Zayd ixsaan u samee, amar in qof la amrayaad moodaa. Ma ahana amar. Maanta tacajubaa loo isticmaali, maanta amar loolama jeeda, tacajubaa loola jeeda. Fa afcil lafduhu, lafdigiisu lafdulamri wey, wa macnaahu afcilkan macnihiisuna attacajubu. Lafdigiisa lafdi amar waay, macnihiisu laakiin macno amar ma aha. Oo markaad macnaynayso axsin bizaydin ma dhehaysid Zayd wanaaji, ee maxaad leedahay? Axsin bizaydin, Zayd maxaa wanaag badi, waa yaabe wanaagsana Zayd. Walaysa fiihi afcil dhexdiisa lamiirun kuma jiro, afcil damiir mustatiru kuma jiro. Kii hore laakiin damiir mustatira ku jira, soo ma ahayn? Maa axsana zaydan, maa axsana zaydan, axsana huwa, huwa ayaa ku jirta. Walaysa fiihi afcil damiirun, damiir kuma sugno. Haye, bizaydin zaydna faaciluhu faacilu afcil waa, soo ma ahayn? Axsin bizaydin, axsin waxaa lagu yidhi lafdigiisu lafdu amar waayo, laakiin macnihiisu waa tacajub. Bizaydina faaciluhu faacilu afcil, afcil faacilkiisii waa. De waayahay, bizaydin waaba jaar majruura maqli jirnaye, maxay tahay faacil oo meeshan laga dhigay jaar majruur? Maanta faacil la yimid naxwihii haddana marba dhinac noo dhigayoo khaldan. Naxwihi hadda ma khaldane, waxa wax walba qaanaday ku kala jiraane. Adiga hadduusan fahamkaagu qaanadii uusan gefin, wuxuu waa kala qaanadaysan yihiin. Ya ba'daa ziyaada, yani in badan waa soo qaadan. Ba'diya waxay tahay ziyaada, albaa'u zaa'ida, ba'da waxay tahay xarfu jarin zaa'id, xarf jar zaa'id. Zaydna waxaad leedahay majruurun bilbaa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhir. May waxaad leedahay zaydun faacil, faacil afcil marfuucun wacalaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati xarfi aljari azaa'id. Ma aragti nidaamkii hadda aan soo barannay? Walaysa fiihi afcil dhexdiisa damiirun maaha. Bizaydina faacilu faacilu afcil. Wa aslu qowlika, qowlkaaga asalkiisu wuxuu ahaa axsin bizaydin aad tiri axsana zaydun, zaydaa mid wanaag le ahaaday, saasuu asalkiisu ahaa. Axsana zaydun ay saara zayda wuxuu ahaaday daa xusnin, wanaag mid u saaxiib u ahaaday, asalku saasuu ahaaday. Wadaalika naxwu wuxuu la mid yahay awraqa shajaru ay la mid tahay. Awraqa shajaru axsana zaydun ay saara daa waraqin, geedkiia wuxuu noqday caleen mid u saaxiib. Saara daa waraqin, geedkiia wuxuu noqday caleen mid u saaxiib. Uma markaa kabacdi guyirat siiqatuhu, siiqatu axsana, axsana qaabkiisiyaa la bedelay ilaa siiqati alamri, amarka qaabkiisiyaa loo bedelay. Axsana isagoo ah qaabkiiyaa laga bedelay, qaab amara loo bedelay, axsinuu noqday axsin. Fasax marka waxaa sax noqday isnaaduhu isnaadulamri, amarka u tiirintiisiioo ila daahiri, in faacil daahira loo tiiriyo ayaa iska sax noqotay. Yacni wuxuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo axsin bizaydin, axsinkan siiqadiisu qaab amaruba u leeyahay, amarna faacilkiisu damiir mustatir uu ahaa jiray waajibulistitaare. Maxay tahay waxaan meesha yaallay? Waxaa la yidhi waxaa lagu qariyay shaatiyaa la dul saaro. Waxaa la yidhi war afcil axsin bizaydin, waxaan maadaama ay amar u eg yihiin, ficlo amar maadaama ay u eg yihiin, faacilkii yaanan ka dhigin faacil marfuuca, xoogaa ha la asturo, shaati ha loo geliyo si lafdigu uusan qabiix u noqon. Ilaa haddaanan shaati u gelinoo bannaanka rafcihii aan soo dhigno nidhaaho axsin zaydun, haddaan nidhaaho qofkiiba maskaxda waxaa kusoo degdegaya war maanta waxay keeneen ficil amar oo faacilkiisa ism daahiro bannaankiisa oo haddana marfuuco weliba bannaanka inoo caddeeya oo iska qaawan. Waryahan saasna la dhihina aan shaati u gelin. Axsin bizaydin xoogaa waa asturnaanay. Marka Qacda hore marka isha ay ku dhacdo axsin bizaydin faacil loo malay maayo. Hoos markaad u dhugato oo soo fiiriso leeda albaau zaa'idatu, wax sii xalxalle, jiira sii gal, markaasuu faacil kuu soo baxay. Marka meesha waxa waaye xoogaa warshaatiha loo geliyo naga fool xumaan, ilaa waxaan isla ogaa jirnaa xoogaa foolxumo maaragtay nagu soo dhalanay. Axsin bizaydin, axsin zaydun haddaan nidhaah, war maantana waxay keeneen ficlu amar faacilkiisa asoo qaawan halkaas ay soo dhigeen oo daahiro marfuuca. War waaya shaati nooga geliye, ba'ah loo yeelo bizaydin, bizaydin qacda horeysa isha ku dhaceen, axsin bizaydin. Uma guyirat waa la bedelay siiqatu siiqatu axsin, axsin siiqadiisa ilaa siiqati alamriga loo bedelo. Fasaxa waxaa saxa noqday oo ansaxay isnaadu isnaadulamri, amarkaasoo axsin u tiirintiisa ila daahiri loo tiiriyey. Fasiidat ilbaa'u, ba'dii marka waa la ziyaadiyey, ba'dii waa la ziyaadiyey fi lfaacili, faacilkaa lagu ziyaadiyey, sawnan lilafdi, iyadoo lafdiga laga ilaalinayo camaa huwa qabiixun gayru jaa'isin, wax foolxun oon bannaanayn ayaan rabnaa lafdiga inaan ka ilaalinno. Allah subxaana wa tacaala.